7 beri qofaan waxba cunin oo meel iska fadhiya ma dhici kartaa?
Wallaahi bilaa part two waa si fiican dhamaysta, part two waa kasii fadhiisa.
Qofkaa meyd maaha mase ma ahan? Adigu 7 beri baa meel iska waxaan ku dhex fadhiyay gaarigayga aan ku dhex jiray ayaa isku ilaaway. 7 beri isqul ma gelin, cunto ma cunin, biyo maana cabin. Si toos aniga waxaan arkay camalkaygii hore, waxay hore mataqaanaa fiideo la ii daaray baa arkoo dhintay, ma garata? Oo camalkaygii un mataqaanaa intii ficnayd intii sama la xisaabinaya, ma garata? Laakiin alxamdulilah, dembigayga hore iyadoo la tirtiray, intaydii fiicnaydna baqayri xisaab oo la xisaabinaya arkay, ma garata?
Haye.
Yow, ayadoo saas in muddo ah baa Ilaahay, macnaha Ilaahay baa amar watee, adigu baa haddana laiga soo hadalsiiyo. Meeshaad joogtay iyo hadda meeshaad isku joogto isku eeg baa layidhi, ma garata?
Haye.
Marxuum baana tahay, marxuum baana.
Waxaan Kumbar haa, marxuum baa waxaa kumbar la igu samaynayaa markaad noqot anigoo micnaha dhintay baa haddana waxaa lay tusayaa tusaale adduunkii aan joogay inaan ka tegey iyo meesha hadda makaanka aan joogo oo ah xayaatul barsakh, inaan barsakha ku suganahay.
Haye.
Marka meesha aan joogay baan arkay, markii meeshii aan joogay waxaan arkay inaan qof anoo biibiibaya ayaa arkay oo haba dhan u socda ayaa arkay, ma garata?
Waana soo jeedaa, ma jiiftid?
Waana micnaha waa qofku markuu dhinto waa taqaan, micnaha waa nolol baa loo qoraa, micnaha noloshii dhimashada unbaa ku socsoconaya.